Saylac iyo Lowyacaddo iyo Lughaya intaba waxaa iskale beesha Samaroon baa iskale. Iyagaanu u ognahay, iyagaa deggan, iyagaa ma garanaysaaye wax gashaday. Muxuu waddanka Ciise gashada?
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Abwaan Kujare oo yidhi magaalada Saylac, Lughayo iyo Lowyacdo intaba waxaa iskale beesha Samaroon ayaa iskale. Annagu waxaan u ogsoognahay inay beesha Samaroon ay intaaba ay leedahay, intaaba Ciise waa ku marti. Marti edebla hadduu Ciise noqon waayo dhulkuma guuree, dadkaa guura. Abwaan Kujare kabaha waxa uu la dulmarayaa beeshii Ciise. Beeshii Ciise warka cad baa laabta laga saaray inaanay xeerkoogaas inaanay ku qabsan karayn magaalada Saylac. Waa loo sheegay beesha Ciise yaanay ku habsaamin xeerkoogaas, ama Diri Dhaba ha la aadaan ama Jabuuti ha la aadaan. Somaliland warka cad bay laabta ka saartay beesha Ciise. Waxa ay ku tiri magaalada Saylac ha ku habsaamina, si nabadgelyo leh magaalada Saylac u degnaada beesha Ciise. Beesha Ciise si nabadgelyo leh hadday u degnaan waayaan magaalada Saylac oo ay ka dayn waayaan dhibaatada ay wadaan, qacanbira ayaa lagu qabanaya. Adeer, ninna laga baryi maayo nabadda, nabadda magaalada Saylac ninna adeer laga baryi maayo. Walaa inan yar baan laga baryeyn, walaa inan yar baan laga baryeyn, walaa oday yar baan laga baryeyn. Cid laga baryaya oo haba yaraatee ma jirto. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland amar waxay ku qabaan in wixii nabadgelyada khalkhal gelinaya inay qacan bira ay ku qabtaan. Abwaan Kujare waxa uu taagan yahay Saylac, Lughayo, Lowyacdo intaba waxaa iskale oo sheegan kara oo laabta u garaacan karaya beesha Samaroon. Beesha Ciise intaaba ma sheegan karto, intaaba waa ku marti. Waxa uu taagan yahay Abwaan Kujare dee Ciise ha aadaan Diri Dhaba, Ciise ha aadaan Jabuuti, ya dhulka ay degan yihiin waa ku marti. Marti edebla ha noqdaan oo nabadgelyada ha ilaaliyaan. Markaa labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa wada degan magaalada Saylac, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciise, nabad bay ku wada degnaayeen, nabad bay ku wada ceeshayeen. Waa inan iyo abtigii horta iyagaa isdhalay, iyagaa maanta dadka iskaga xiga, maanta dadka iyagaa iska xiga. Markaa inay nabadooda ilaashadaan, midnimadooda ay ilaashadaan waa waajib. Oday yar oo ka imid Diri Dhaba iyo oday yar oo ka imid Jabuuti, wax alliya wuxuu idiin soo waday iyo wax alliya wuxuu idinku soo kordhinaya oo haba yaraatee horta ma jirto. Nabadii naasunbaa loo socdaa in la khalkhalgeliyo oo dadkaa walaalaha ee halkaa wada degan ayaa la doonaya in qori dable la dhex dhigo ay colaadi dhex marto ayuunbaa la rabaa. Nabadii naasaa laga xun yahaye. Beesha Ciise ee halkaa Saylac dega waxaanu leenahay, war nabadiina ma ilaashanaysaa? Maanta nabaddaas ayaa laydiin quuri waayey oo waxaa la rabaa inaad beelaha kale aad walaalaha tihiin, gaar ahaan beesha yaa Samaroon eed walaalaha tihiin ead wada degtaan magaalada Saylac, inaad isku dhacdaan ayaa la rabaaye. War Ciisow, waxaa lii nimaan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. War godka Ciisow laydiin qodayo yaa ma arkaysaane, markaad ku dhacdaan ayuunbaad garan doontaa. Nabad baa intaa laydinku baaqaya. War nabadda qaata, war midnimada adkeeya. War Somaliland halkaa maanta waxay ku soo gaadhay, ku caanamaashay. Somaliland waa nabad. Nabaddii ay Somaliland ku caanamaashay yaa ayaa la rabaa in la khalkhalgeliyo oo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland dabada waxa uu soo geliyey beesha Ciise. Beesha Ciise waa lagu lamaan yahay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa beesha Ciise kusoo hoos dhuuntay. War Ciisow, nabadiinaasa maanta laga xun yahay, nabadiinaa ilaashada. Magaalada Saylac bay noqotay inta Ilaahay ka sokaysa dowladdaa mas-uulka ah, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mas-uulka ah. Dowladdu nabadgelyada magaalada Saylac cidna ka baryi mayso. Wixii nabadgelye darro wada ee nabadda khalkhalgelinaya qacan biraa lagu qabanaya. Adeer, nabad ayaa laga baraya? Ma Ciisaa nabad laga baraya? Waa maya. Masamaroon baa laga baraya? Waa maya. Ninna adeer labadiina laga bari maaye. Ninkii nabadgelyada khalkhalgelinaya ee la arkayo inuu nabadgelyada ligdi uu ku yahay, qacan biraa ayaa lagu qabanaya. Waa laiskugu tegayaa, maaha waa la dhangadaynayaa weliba.
Warka cad baa fiican in laabta la iska saaro. Ciisow, warka cad laabta waa laydinka saaray. Xeerkiinaas ma qabsan kartaan. Magaalada Saylac martibaad ku tihiin, kuma soo bandhigi kartaan. Ciisow, yaa ama xeerkiina Jabuuti la aada ama Diri Dhaba la aado, idinkay idin taalla. Laakiinse baabacdaa timama ka soo bixi. Saylac way idin laadahay, Saylaxee way idin laadahay. Beesha Ciisow, ha ku habsaamina. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar hore ayay warka cad idin siisay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamada ay ka soo saartay yaa wax alliya wax iska bedelay oo haba yaraate ma jirto, waxna iskama bedelayaan. Yaa beesha Ciise waxaanu leenay, war Ciisow, nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiilna kuma dhashee, wiiluunbaa ku dhintee. Haddaad dhibaato iyo foodo iyo waxaad abuurtaan, dee idinkunbay idin dambarsan. Runtu way wacantahay in laysku sheego. Samaroon iyagaa iskale magaalada Saylac, iyagaa sheegan kara. Inta Ilaahay ka sokaysana iyagunbaa ka dambaabi kara. Rag aan iyaga ahayn oo laabta u garaacan kara magaalada Saylac oo haba yaraate ma jirto. Xeerka Ciise magaalada Saylac waa lagu qaban karayay. Sawkii Ciise bilaabay anigaa magaalada Saylac iskale, sawkii laabta u garaacday ee isku soo jeediyey dadkii. Waxaa lihi libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. Samaroon oo kaa sii jeeda, Ciisow, ayaad isku soo jeedisay. Waxaa la yidhi doofaarkaba ficil la'aan baa loo cadaabay, doofaarkaba ficil la'aan ba hee loo cadaabay. Markaad isku soo jeedisay ninaad dhulkiisii marti aad ku tahay ee ood degan tahay, haddaad tidhaahdo dhulkaagii anigaa le, bal ka waran ood dhulkiisii sheegato, ma kaa yeelayaa? Dee waa maya. Dee Ciise waxay wadaan ku qabso ku qadi maysid, ku qabso ku qadi maysidna magaalada Saylac ka shaqayn mayso. Adeer, dhulkaagii Canfar baa haysata. Ciisow, wadnahaad ku soo aadayso magaalada Saylac, adeer, waxaa kaaga baahan inaad dhulkaagii ku aaddo. Dhulkaaga Canfartu ay kaa haysato ayaa u baahan inaad ku aaddo. Waxaan idiin hayaa Abwaan Ku Jare oo yidhi magaalada Saylac, Lughayo, Lowyacdo waxaa iskale beesha Samaroon iyo beeshii Ciise oohin afka furtay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Saylac iyo Lowyacaddo iyo Lughaya intaba waxaa iskale beesha Samaroon baa iskale. Iyagaanu u ognahay, iyagaa deggan, iyagaa ma garanaysaaye wax gashaday. Muxuu waddanka Ciise gashada?
Idinka arkaya, waa Abwaan Ku Jare oo yidhi magaalada Saylac, Lughayo, Lowyacdo intaaba waxaa iskale oo sheegan kara oo inta Ilaahay ka sokaysa laabta u garaacan karaya waa Samaroon. Beeshii Ciise markay hadalkaa ay maqashay, oohin bay afka ay furteen. Waxa ay taagan yihiin Isaaq wuu naga hiiliyey, Isaaq wuxuu nooga hiiliyey beesha Samaroon ayay taagan tahay. Haddaba beeshii Ciise oohin bay afka furteen. War Ciisow, xeerkiinaas ku qabsan maysaan magaalada Saylac, way idiin laadahay. Baabacadaa timama ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Ciisow, magaalada Saylac way idiin laadahay. Ama Jabuuti aada ama Diri Dhaba aadow, xeerkiinaas inaad ku qabsataan magaalada Saylac oo haba yaraatee horta ma jirto. Beesha Ciise warka cad laabta waa laga saaray, inaanay ku habsaamin magaalada Saylac waa loo sheegay. War Ciisow, yaa nabad baa naas la nuga leh. Nabaddaa haddaad qaadan weydaan oy nabaddaasi idin dhibayso, yaa dhulkuma Guure, dadkaa Guure, idinkunbaa ka guuri doona magaalada Saylac. Way idiin laaday. Yaanu waxba Ismaaciil Cumar Geele been idiin sheegin, yaanu naftiina been u sheegin. Itaalkiina waad arkaysaan. Ciisow, wax alliya waxaad ka bedeli kartaan magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Wax alliya waxaad ka qaadi kartaan magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirtee. Dhulkiina si nabadgelyo leh u fadhiya oo nabadaas ilaashada. Haddaad nabadda aad ilaalin weydaan, cid nabad idinka baryaysa oo haba yaraatee ma jirto. Qacan bira ayaa laydinku qabanaya. Afarta oday ee magaalada Saylac dhibaatada ka wada ee fidmada ka dhex abuuraya labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa wada degan magaalada Saylac ee nabadda u quuri waayey, iyagana afarta oday iyo afarta dhallinyarada ee fidmada wada ee nabadgelyada khalkhal ku ah ee nabadgelyada khalkhal gelinaya, qacan birunbaa aayar lagu qabanaya. Ninna adeer nabad laga baryi maayo. Nabadda maciisaa laga baryaya? Waa maya. War masamaroon baa laga baryaya? Waa maya. Adeer, nabaddu cid walba waa u dan. Nabad maanta Ciisena waa u baahan yahay, Samaroonna waa u baahan yahay. Beesha Ciise waxaanu leenahay dhibaatadan aad wadaan joojiya. Haddii laydiin diiday, de adeer Jabuuti la aada xeerkiina, maceebba? Diri Dhaba la aada, maceebba? Waa maya. Somaliland Adeer, go'aamada ay hore ay usoo saartay wax allihi wax iska bedelay oo haba yaraatee ma jirto. Go'aamadoodu waa sidoodii. Beesha Ciisena waa loo sheegay: Ciisow, waxba indhaha iska soo ridina, indhaha waxba ha iska soo tuurina. Magaalada Saylac wax allihi wax idinka soo horreeya oo haba yaraatee ma jirto. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.